Diyaarado sida ciidamo iyo hub ayaa mar kale waxa ay ka degeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa ka waramaya.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka degteen diyaarado sideey hub iyo ciidan fara badan iyo sidoo kale gaadiidka gaashaaman, kuwaas oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Diyaaradahaas oo gaaraya ilaa iyo 5. Waxaa sidoo kale la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo saanad intaba ay gaarsiiyeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, ayagoona ciidamadan ay yihiin kuwo lagu xoojinayo ciidamo gaarayay 108 askari oo dhowaan dowladda Soomaaliya ay ka dejisay magaalada Dhuusamareeb. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa la geeyey inta badanba goobaha muhiimka ah ee ku yaala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, sida xarunta gobolka, halka lagu qabanayo shirka dib u heshiisiinta madaxtooyada uu ku shaqayn jiray madaxweynaha Galmudug Axmed Geele Ducaale Xaaf, iyo sidoo kale goobo kale oo uu ka mid yahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Ciidamadan ayaa la sheegay in Ahlu Sunna ay si weyn uga soo horjeedo, islamarkaana tillaabadaas ay timid markii dowladda Soomaaliya ay heshiis la gashay qeyb ka mid ah ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca, taasoo sahashay in ciidamo ka tirsan ciidankii Ahlu Sunna ee ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb loo soo qaado magaalada Muqdisho si tababar loogu furo. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa u xaqiijiyey idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho in ciidamadan durba markii ay kasoo degteen garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb ay si deg deg ah kusoo galeen magaalada, islamarkaana ay tageen goobo muhiim ah oo ay horey u joogeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo dhowaan laga qaaday magaalada Muqdisho. Magaalada Dhuusamareeb ayaa hadda waxaa ka soconaya kulamo kala duwan, kuwaasoo qaarkood lagu taageerayo tillaabada ay qaaday dowladda dhexe ee Soomaaliya, halka kulamada sidoo kalena ay leeyihiin odayaasha dhaqanka qaarkood iyo culummada Ahlusunna Wal Jamaaca ay kaga soo horjeedaan ciidamada lagu soo daabulayo magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Dhanka kalena, wararka ka imaanaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo ay gacanta ku hayaan ururka Ahlusunna Wal Jamaaca ayaa waxay ku waramayaan in halkaasi laga celiyey ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan ciidanka dowladda Jabuuti ee ka howlgala magaalada Beledweyne, kuwaas oo la sheegay inay kusii jeedeen magaalada Dhuusamareeb. Dadka deegaanku sida ay xaqiijiyeen, ciidamadaas ayaa markii ay gaareen degmada Matabaan waxaa hor istaagay ciidamo ka tirsan ururka Ahlusunna Wal Jamaaca, islamarkaana ku wargeliyey inaysan ogoleen inay u gudbaan magaalada Dhuusamareeb.
Xiisad dagaal oo u dhexeysa ciidamada maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa waxa ay ka taagan tahay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Axmed Tifo Xasan ayaa wararkii ugu dambeeyay inoo faahfaahinaya.
Deegaano iyo magaalooyin dhaca gobolkaasi Sanaag waxaa laga soo warinayaa in ay jirto xiisad u dhexeysa ciidamo kala taabacsan maamulada Somaliland iyo Puntland oo dhowr jeer ku dagaalamay gobolkaasi Sanaag deegaano dhaca, iyadoo badi dadka ku nool gobolkaasina ay hadda cabsi soo wajahday, iyagoo ka cabsi qaba in labada dhinacba dushooda ay ku dagaalamaan. Xiisada si gaara waxay uga taagan tahay magaalada Baran iyo deegaano kale oo hoostaga, sida Risaale ay u sheegeen dad ku sugan magaaladaasi oo dhowaan uun soo gashay gacanta ciidamada maamulka Puntland. Taliyihii ciidamada Somaliland ee magaaladaasi Baran, Gurey Cismaan Saalax, iyo maamulkii degmadaasi ayaa dhowaan waxa ay ku biireen Puntland, waxaana la sheegay in taasi ay keentay xiisad cusub oo ka dhalatay labada maamul. Ciidamo taabacsan maamulka Somaliland ayaa lasoo warinayaa inay joogaan meel aan sidaas uga fogeen magaalada Baran iyo deegaanada kale hadda xiisadu ay ka taagan tahay. Ciidamo fara badan oo ka tirsan Somaliland ayaana saacadihii lasoo dhaafay lasoo sheegayaa in halkaasi ay gaareen, waxaana saldhigyo ay ugu lahaayeen waxaana ay halkaasi horey ugu lahaayeen saldhigyo ciidan. Madaxweynayaasha maamulada Somaliland iyo Puntland ayaa dhowr jeer ku celceliyay inaan loo baahnayn in gobolkaasi Sanaag uu ka dhaco dagaal dhiig uu ku daato, ha yeeshee ilaa iyo hadda ma muuqato wadahadlo rasmi ah oo labada dhinac ay ka galayaan. Colaad beeleedyo iyo dagaalo u dhexeeya Somaliland iyo Puntland ayay martigelisay gobolkaasi Sanaag, iyadoo mararka qaar Sool iyo Cayna ay ka dhacaan dagaalo sidaan oo kale ah. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa toddobaad kahor waxa uu sheegay in maamulka Somaliland uu kala hadli doono dhulka ay ku murunsan yihiin si aan dagaal uga dhicin. Sidoo kalena Somaliland dhankeeda waxa ay sheegtay in iyaduna ay diyaar u tahay wadahadaladaasi, inkastoo aysan muuqan ilaa ay hadda ifafaalo labada dhinac ay muujinayaan oo ku aadan in wadahadaladaas la qabanayo.
Gobolkaasi Sanaag waxaa kusoo laalaabtay dagaal sidaan horey idinkugu sheegnay, waxaana jirta in dhimasho iyo dhaawac ay ka dhashay dagaalkaasi oo dadka sidoo dadka rayidka iyo kuwa dagaalama ay soo gaaray, waxaana xusid mudan in dad rayid ah ay ku barakaceen dagaalkaasi.
Dowladda Uganda waxa ay sheegtay ciidamada loo tababaro Soomaaliya inay ku biiraan ururka Al-Shabaab ee ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan faahfaahinaya.
Dowladda Uganda ayaa ka digtay in ciidamada AMISOM loo ciidamada Soomaaliya, iyagoo sheegtay in loo baahan yahay. Dowladda dalka Uganda ayaa ka digtay in ciidamada AMISOM laga saarahay Soomaaliya, iyadoo sheegtay in guulaha AMISOM ay fashil ay ku dhammaan karaan. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dalka Uganda Henry Okello Oryem ayaa waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay iyo beesha caalamkuba ay doonayaan dhimista ciidamada, iyagoo oo ka fikiryahay qarashka kaga baxaya. Waxa uu ka digay in howlaha ay qabatay AMISOM ay noqon karaan kuwo fashil ku dhammaada haddii aan wax laga bedelinin qorshaha ciidamada AMISOM ee looga saarayahay Soomaaliya. Waxa uu wasiiru dowluhu sheegay in qaar ka mid ahaa ciidamada dowladda Soomaaliya loo tababaraahay ku biirista ururka Al-Shabaab, isagoo oo isweydiiyey: ma Al-Shabaab ayaanu ammaanka ku wareejinaa? Ma cabanayno, laakiinse waxaanu ka murugsannahay tayada ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, ayuu yidhi wasiir Henry Okello. Wargeyska lagu magacaaba The Independent ee kasoo baxay dalka Uganda ayaa sheegay in kulankii bishii lasoo dhaafay ee madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni iyo madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Thabo Mbeki ay ku wada yeesheen dalkaasi Uganda ay kaga wada hadleen xaaladda Soomaaliya. Museveni ayaa ka hadlay dhimista ciidamada AMISOM ee joogahay Soomaaliya, isagoo sheegay sidoo kalena ku tilmaamay in ciidamada AMISOM aysan ka bixinin ilaa iyo inta Soomaaliya ay gaarayaan ciidamadeedu heer lagu wareeji karaahay ammaanka waddanka.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee ururka Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa ka waramaya.
Dagaalkan ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ay weheliyaan ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM iyo Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray deegaanka la yiraahdo Goolweyn oo ku yaala dugaan waa duleedka deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo AMISOM ku leeyihiin deegaanka la yiraahdo Goolweyn, waxaana la sheegay halkaas uu ka dhacay dagaal muddo kooban socday. Dadka deegaanka ayaa ku waramaya inay maqleen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, ha yeeshee aysan caddeyn karin khasaaraha kasoo kala gaaray dhinacyada halkaas ku dagaalamay waa Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Maamulka deegaanka Buulomareer oo hoostaga deegaanka Golweyn ee lagu dagaalamay weli dhankiisa kama hadlin dagaalkaas iyo weliba ciidamada AMISOM. Ha yeeshee Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegeen inay weerareen saldhigga ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Uganda ku leeyihiin deegaanka Golweyn ee duleedka waa deegaanka Buulomareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa markaasi dhaqdhaqaaqa ciidan ka waday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka ah u tababaran ee Danab, kuwaas oo la wareegay deegaano dhowr ah oo ay ka mid yihiin deegaanada Sabiib, Caanoole iyo degmada Owdheegle oo ahaa saldhig oo ka mid ahaa saldhigyada waaweyn ururka Al-Shabaab ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana saraakiisha howlgalladaas hogaaminaysa ay sheegeen inay ka go-an tahay in guud ahaan Al-Shabaab ay ka saaraan deegaanada ay weli kaga sugan yihiin gobolkaasi Shabeellaha Hoose.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay inay qabanayso shir looga hadlayo shuruucda gaadiidka ee badda. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinta warkan inoo eegaya.
Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay qabanayso kulan muhiim ah oo looga hadlayo shuruucda gaadiidka badda, kulankaas oo ay ka wada qaybgeli doonaan wasaaradaha gaadiidka iyo dekedaha ee dowlad goboleedyada. Wasiirka Dekedaha iyo Gaadiidka Badda ee xukuumadda Soomaaliya, Marwo Maryan Aweys Jaamac, ayaa sheegtay in kulankaas lagu diyaarin doono shuruuc lagu maamuli doono gaadiid badeedka, islamarkaana dhowaan uu qabsoomi doono. Waxa ay sheegtay inuu jiro wada shaqeyn ay la leeyihiin maamul goboleedyada, sidoo kalena dhowaan dib u dhis lagu sameyn doono dekedda magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Dowladda Qatar ayay sheegtay inay qeyb weyn ku yeelan doonto dhismaha dekedda magaalada Hobyo, islamarkaana qalabkii lagu dhisi lahaa dhowaan dalka dibadiisa laga keeni doono.
Runtii hadda naftirkeeda aan qorsheynayno ay nagala soo qaybgalayaan maamul goboleedyada dhammaantoodana ay runtii jawaabtooda ahayd inay kasoo wada qaybgali doonaan. Waxaan ka wada shaqaynaynaa san qaabka loo maareeyo Gaadiid badeedka ama xeer nidaamin loo sameynayo inaan ka wada shaqayn doono. Shirkaasi wuxuu dhici doonaa sida ugu dhaqsiyaha badan oo aan ka wada shaqayn doono maamul goboleedyada iyo wasaaradda. Marka taas waxay muujinaysaa runtii in ay jirto wada shaqayn. Waa run, waxaan soo bandhignay in dekada Hobyo sida ugu dhaqsiyaha badan dhismaheedii loo bilaabi doono.